Waxaan isku dayayaa bal biyaha inaan aad iyo aad u socdo oo aan gaadho meel waxa weeyaan laabta ay igu dhacayso oo geedaha hoostooda haddii waxa weeyaan aad fadhiisato waa meel yaroo hadha. Hala hala asxaabta, iyo mar kale iyo magaalo kale. Maanta waxaan joognaa magaaladii Berbera, saad arkaysaan, welibana badda xeeligeyga. Waxaan iga dambeeya waa baddii. Waxa weeyaan dadyowga aad arkaysaana badda ayay jawi wanaagsan ku qaadanayaan. Marka haddii aad tahay waxa weeyaan egas magaalada Berbera, waxa weeyaan magaaladii Berbera ayaanu joognaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkanna, subscribe iyo like iyo share. Maanta magaalada waxa weeyaan waa maalin Jimcaha, xilliganna waa casarkii. Dadku xilligan waxay jawi wanaagsan ku qaataan waxa weeyaan dabaasha amba kolba saa u taqaano in waxa weeyaan biyaha la quuso. Mar dhowey tole aad iyo aad ayay dadku u fara badnaayeen, laakiin hadda waa ayba yaraadeen. Marka waqti wanaagsan ayaa halkan lagu qaataa. Maasha Allah, cadceediina dhanka iyo waxay naga xigtaa waxa weeyaan galbeedka. Magaaladii Hargeysina waxa weeyaan waddadii tegeysa waa taa. Fooqan aad arkaysaan waa hotelkii Mansoor. Mansoor waxaad taqaanay kii Hargeysa, halkani waa kii Berbera. Marka maasha Allah, qaybo kala duwan weeyaan. Dadkaas halkaas waa leexo yararkaa gaarigaa yare waxaa qaadaya dameer qadiye. Marka waxa ay ka dhacayaan waxa weeyaan dhaweeyihii halkan magaalada Berbera dad aragteen waxaa ka shaqeeya dhaweeye qudhaata oo gawaadhida yare dukaanta waxa weeyaan gawaadhi kale kama shaqeeyaan. Halkanna way keeni karaan. Sidoo kale waxaad ku iman kartaa xaggan, bas baad soo qaadan kartaa, gaari had wadato. Waxaad kaloo isticmaali kartaa inaad waxa weeyaan basaska shirkadaha transportationka oo kale way yimaadaan. Gawaadhida halka yaallo oo kale waa noohooyin iyo basas caasiyadii. Maasha Allah, markaa jooga aad buu wanaagsan yahay. Xilligan waxa la gaadhay xilligii badda laga baxayay. Marka ciidanka ayaa waxa weeyaan imaada ilaalada si waxa dadka ay uga saaraan. Marka waqti wanaagsan oo ay ku qaataan. Halkaasna waa baddii. Meeshana markaad badda ka soo daasho ayaad waxa weeyaan har baa loo sameeyey. Marka harkaa quruxda badan la weeyaan, maasha Allah. De waqtigu wanaagsan ayaa waxa weeyaan meeshana lagu wada qaataa. Nice, soo maaha? Marka maasha Allah, waxa weeyaan waa meeshaas qaybo badan ayay leedahay. Iminka mar dhowey toole ayaan annagu badda ka soo baxnay, sidoo kalena waanu maryahaygii labaadan wadanay ayaanu xidhanay, kuwii horena waa inoo qalalayaan. Halkaasna waa hoteelku wuxuu leeyahay qayb waxa weeyaan dharka lagu bedesho oo aad kusoo maydhanayso. Marka tigir yar baad goosanaysaa, lacag yaro jaban baad bixinaysaa, halkaasaa lagu soo maydhaa. Cabitaan, kafee, wax kastaba uu leeyahay. Waqti wanaagsanna ayaad ku qaadan kartaa. Muddo mataqaanaa 2 cisha ayaan magaaladan joognay, qaybaheeda kala duwan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad muuqaalkan cirka keeni doontaan haddii aad tahiin waxa weeyaan egas Hargeysa iyo magaalo kasta hadday tahay, egas Burco iyo egas Berbera. Gaar ahaan maanta hay ismuujiyaan waxa weeyaan magaaladii Berbera cidii deganeed. Xaafad xaafad baan idinku sheegay magaalada qaybaha kala duwan waan soo duubi doonaa. Let's go baan leeyahay insha Allah. Baddana gudahaynu waxa weeyaan insha Allah aad u arki doontaan annagoo gallay iyo bal biyahaasay yihiin. Baddii weeyaan, dadkaad wada arkaysaan waa wada dabaalanayaan, maasha Allah, jawi wanaagsan ayaa la wada qaadanaya. Haddaba halkan waxaanu leenahay asxaabta kala duwan ee reer Berbera, soo dhawaadaan leenahay marka koowaad. Mar labaadkana waxa weeyaan cid kastoo adduunka naga daawanaysa waxaan leenahay programkeennii ila luge. Maanta waxay lugeynaa halkee? Halkaasaa la lugeynaya, halka ma garateen? Marka waxa weeyaan maasha Allah, jawi wanaagsan weeyaan oo welibana casara oo maqribkiina iska dhow yahay, haddana dadka baddii bay ku wada jiraan. Wow, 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 wow! Waxa weeyaan waa baddii, maasha Allah. Biyahaasaynu saa u dhex gelaynaa, biyaha ina wada maryaan idin leeyahay, biyahaas saa loo dhex gelaya. Cararo ob haddii aydan codkaygu maqlayna, waxaan ka cudur daaranaya xagga codka, maadaama badda waxa weeyaan hay mawjadaheega iyo hawada dhacaysa awgeed aan lay maqlayn, laakiin waa kan baddii, maasha Allah. Wee ninkaasna halkaasuu ku dabaalanaya, baddiina wataa, maasha Allah. Maanta waa maalin Jimco ah. Waxa weeyaan halkanna rag indho yara iyo qaybo kala duwan ayaa waqti wanaagsan ku qaadanaya, maasha Allah. Marka magaalada Berbera waxay leedahay qaybo kala duwan oo waxa weeyaan lagu dabaasho. Berigii hore waxaa lagu dabaalan jiray, ciddii xasuusataa garanaysee, waxa weeyaan badda haamaha. Iminka maadaama goobtii hay ballaaratay, magaalada ballaaratay, haamaha aad looma tago. Bad Talaale ayaa ugu wanaagsan, maasha Allah. Xataa waxa xayaadaya rag caddaana, waa reer Bakistaani weeyaan, jaalida reer Bakistaani, Bakistan sindahe waxa weeyaan. Markaa maasha Allah, dee jawigaasaynu ku wada xadaa qole Bakistaan ayaan salaamayno. Waxa weeyaan iyaguna badda ayay jawi ku qaadanayaan. Dad badan oo dalxiisayaal kala duwan ayaa badda imaada.
Marka maasha Allah, halkaa horena waxaa naga horeysa saan hore idinku sheegay hotelkii Mansoor qaybtiisii Berbera. Hargeysana waa ku leeyahay, haddaad taqaanaan Mansoor Jigjiga Yar weeyaan. Waayahay, baddani way qaybo badan tahay, maasha Allah. Maanta waxaa dhacday baddii horta way yara caarid. Badda haddii caarido hore laguma fogaado. Nimanka dadkaas baddii bay ku fogaadeen, hadha waxaa laga yaabaa inay dib u soo noqoto baddaas oo ay halis geliso. Laakiin waxaa la sameeyaa inta badan aayar aayar baa loo galaa, aayarna waad uga soo baxaysaa. Ciddii reer Berbera ayuunbaa garanaysaa, ha ku degdegin. Reer Berbera oo dhanna xagganan uga wada yeedhayaa. Haddii aad xaafadda Barwaaqo, reer Barwaaqo tahay, haddii aad tahay waxa weeyaan Shirka, xaafadaha Moscow, waxa weeyaan Burcasheekh, Waraabowtaag, xaafad kasta halkanaan idinka salaamaya reer Berbera. Hadhow waxay odhan doonaan, meesha kusoo qori doonaan, "Waniyo Team Egas Hargeysa ma waxa ay laftarkoogu yihiin Team Egas Berbera?" War waan idiin sheeganayo, Berberana waanu nahay. Marka magaalo kasta oo waxa weeyaan dalkani uu leeyahay iyo magaalooyin kaloo caalamka ka midaba waanu tagnaa, waananu ka mid nahay. Marka ha yaabin haddii xaafadahaagii la tiriyo maanta, iyadoo aynu marayno waxa weeyaan mid ka mida badda iyo xeeliga Batalaale nahne waa Batalaale. Magacii loogu bixiyeyna xalka hoose waad nagula wadaagi doontaan. Marka insha Allah iminka waxaynu samayn doonaa, bal ninaan saaxiib nahay ayaa isaguna halkaa fadhiya, ninkaas aynu tegi doonaa. Maasha Allah, waxa weeyaan saaxiibkeen Axmed baa xaggaa jooga. Ninkii Saamaha isagu magaaladii Hargeysa ayuu joogaa. Anigoo Dalmarina halkan ayaan maanta idinka soo salaamayaa. Dadka iyagu maanta iskugu yimid goobtan Batalaale horta tiradoodu waxa weeyaan indhuhuba qabanaya dee. Halkaa waxaad ka arkaysaan basas iyo tagaasi iyo gawaadhi kala duwan oo VIP oo dadka kala duwan halkan ay ku yimaadeen, maasha Allah. De kolba baddan dhinac idiin gelinayaaye, waa idin iska daawan doontaanu. Iminkana dhankaasaan u yar cararayaa. Horta inaad live ku jirtaan ma arkee. Waniyo YouTube-kii fariin ayuu ii soo diray, waxa igu yidhi reer Berbera lama hayo haddii waxa weeyaan muuqaalkan ay daawanayaan oo waxa weeyaan 24 saacadood gudaheed channelka ay ku gaadhsiin waayaan 10,000 oo subscribe, hadday kusoo dirtami waayaan ugu yaraana 50,000 oo like, reer Berbera waxa weeyaan waxay caddaysteen in aanay si toosaba programka ugu xidhnayn. Kaa halkan reer Berbera laga baafinaya oo ugu horreeya waxa weeyaan cid kasta oo deganeed iyo ciddii ka xagaabaxday YouTube-keena ha ka xagaabixina. Reer Berberay, ha ka xagaabixina. Maanta waa la iskugu soo wada noqday. Yaa baddii baan dib idin gelinayaa. Eeg biyaha meesha waynu ilaalinaynaa. Marka waxaan isku dayayaa bal biyaha inaan aad iyo aad u socdo oo han gaadho meel waxa weeyaan laabta ay igu dhacayso yaa. Marka maasha Allah, sidoo kale magaalada waxaan samayn doonaa, gudaha ayaynu u geli doonaa, xaafado badanna waynu mari doonaa, suuqana wayn tegi doonaa. Intaba muuqaalkan ayaad ku arki doontaa. Laakiin kani wuxuu u gaar yahay waxa weeyaan waa badda iyo dhalinyarta kala duwan ee badda waktiga iyo jawiga wanaagsan ku qaadanaya. Kaa maasha Allah yaa ha waxa weeyaan meesha ka waran jawiga maanta, maxaad leedahay dadka soo maa wey? Ninkaasi waxa uu yidhi dadkaana igu salaan, laakiin jawiga meesha iyo baddu hore u galay waa uu quusay, waa quusaa weyn. Inagu quusaa ma nihin. Waxaynu samaynaynaa waxaad naftaada jeclowniyo, waxaad la quusaysaa baddan way kula tegaysaa, barkadaha iskaga dabaash. Reer Berbera ayaa garanaysa, waxay jirtay berigii hore waxaa la yidhi Batalaale xagga hore silig baa kaga xidhan, oo waxaa la yidhahdaa dadku si aanay u fogaanin silig baa ku xidhnaa. Si kalena waxaa la odhan jiray berigii hore maraakiibta ku soo xidha si aanay u soo gelin baanay u soo gaadhin magaalada ayay ahayd. Markaa maasha Allah, wataa baddii cadceeddina dhankaas inaga xigtaa. Halkana dadka kala duwan ayaa waqti wanaagsan u qaadanaya. Asxaabta ciddii ku xidhan barteeda aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Cidda ay ku cusub tahay ee maanta waxayn arkaysana soo dhowo baan idin leenahay, ku soo dhowaada channelkiinnii. Channelku waa channelkaagii waaye bay odhan jireen. Marka unagaa leh, unagaa leh, ununkaa leh. Wow, wow, wow. Horta inta badan magaalooyinka dalxiiska waxa aad loogu jecel yahay inay horta bad lahaato. Haddii aad meel kasta tegeyso, haddaad aragteen weliba dad iyagoo tigidhada booking garaystay ee dalxiiska tegaya, waxay eegaan magaaladii tegayaan inay leedahay waxa weeyaan bad. Markaa badda waa laysku raacay, waxyaalo fara badan ayaa waxa weeyaan ay baddu ay leedahay. Horta dalxiis oo dhan waa bad.
Magaalaaan bad lahayni magaalo dalxiisiya maaha, taana ha la ogaado. Marka inaynu horumarino goobaha kala duwanee waxa weeyaan dalxiiska. Maasha Allah, halkanna waxa weeyaan waa goob lagu nasto oo geedaha hoostooda haddii waxa weeyaan aad fadhiisato, waa meel yaroo hadha, welibana waxa ay leedahay kuraas yaroo lagu fadhiisto. Kolley saa ay u muuqato, hoteelada ka soo horjeeda iyo dowladda ayuunbaa iska kaashaday. Haddii aan saxayna waa okay, haddii hay wax aan halkaa iyadaa ka tegeyna halka hoose nugula wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Muddo 8 daqiiqa ayaanu badda maanta dusheeda ku qaadanay. Maasha Allah, halkaasna fooq cusub ayaa laga dhisayaa. Fooqaa dusheeda sare qayb la qurxiyo, decoration laga wadaa jira. Nin Injineer Geela laydhaa ayaa waxay gacanta ku haya. Injineer Geelana aad baan u salaamaynaa. Dee asxaabta xagga naga daawanaysa iyadana dhammaantiin waad mahadsantihiin. Qaybaha kala duwan iyo waddada iyo magaalada iyo gudaheega iyo wax kastoo ku dheehanna halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ee wada socod wanaagsan. Hadaad ku cusub tahay bartana, share, subscribe, like, comment, wax walba idinka. Salaam.